Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcalimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abulbarakaat Cabdisalaam Alxaraani raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi lmaniyi. Wuxuu ku saabsan yahay wuxuu ku soo arooray manida. Manidu waxay ka mid tahay waxyaalaha saa'ilka ah ee dareere ee ka imaada farjiga bini aadamka. Culimmaduna waxay sheegaan si caadi ahaana ama caadi ah waxaa oga imaataa farjiga afar shay ama dakarka. Afartaas shay waxaa weeyaan saddex nijaasnimadooda khilaaf kama taagno, waa kaadida iyo wadida iyo madida. Saddexdaas waa nijaasay u kala cuslaadaanba. Kaadida waa naqaanaa nijaasanimadeeda iyo inay tahay in laiska dhowro laiskana dhaqo. Madiduna waa soo marayoo xadiidu Cali iyo Miqdaad iyo qisaday ka sheekeynayeen iyo saxaabada qaarkeed oo ka sheeganaysay inay nabiga weydiiyeen markay ku rafaadeen kadib. Oo waxaa imaada qofka markii uu dareemo shahwo kadib ka imaada, wax lada iyo macaan oo la socdana ma laha. Inuu qofku dareemi waayana waaba laga yaaba soo bixideeda. Qodobka saddexaad waa wadida, oo qofku markuu kaadiyo kadib laga yaabo wax dhereer ah oo ka imaada oo jiitamaya ama culays iyo wax saas oo kale u qaado ama socod dheer uu galo, waxyaala noocaas oo kale markay dhacaan. Qodobka saddexdaasi waa nijaas. Qodobka afaraadna waa manida wey. Maniduna waa biyahaasi daafiqa ah ee ka soo baxa bayni sulbi wataraa'ib ilahay qur-aan ku sheegay, ee laga abuuro noolaha dhammaantiis, bini aadamkana uu ilaahay sheegay inuu ka abuuray. Isagu waxaa weeyaan waa biyo boodaya oo qofku uu dareemayo, lana socota lada iyo shahwo iyo wax macaanah. Markay angegta u angegana raaixo gaar oo lagu gartuu leeyahay, ama markuu xataa qoyan yahayba marka macruuf wey, waa la yaqaanaa. Manidaas marka iyadu waa laisku hayaa, ma nijaas ba mise waa daahir baa khilaaf ka jira bayna ahli ilcilm. Aimada afartana laba u qaybsameenoo alimaam Abu Xaniifa iyo Maalik waxay qabaan inay tahay nijaas manidu, oo kuwaas kale ee akhawaadkoodaa la raacinaya sida madida iyo wadidaa la raacini. Imaam Shaafici iyo Axmedna waxay qabaan inay tahay daahir, laakiin Abu Xaniife iyo Maalik waxay isku sii khilaafeen yani dariiqada tadhiirka, qaabka loo dahirinayo. Waa nijaas bay dheheen, lakin see loo dahirin? Abu Xaniifa wuxuu leeyahay bilgusli aw bilgasli yaabisan kaanat aw ratba radbatan, ama ha qoyanaato ama ha angegnaato, manidu waa la dhaqaya. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay isaga waa la kala qaadi, haddii qoyan tahayna waa in la dhaqaa, hadday engegan tahayna waa la xoqaya. Halkaasna wuxuu milicsanayaa imaamku axaadiithu alfarki walgasli buu rabaa inuu kulmiyo, jamciyo, oo xadiidka ku imaanaya Caaisha inay kuntu xukku iyo yufraku lmaniyu iyo lafdigaasay rabtaa inuu rabaa Abu Xaniifa raximahullah. Goormaa farkii suuroobi? Markii engeganta. Marka hadduu engegan yahayna xoqidaa la xoqay baa lagu dahirin, hadday qoyan tahayna waa in la dhaqaa buu leeyahy. Laakiin jamhuurta oo ay kamid yihiin labada imaam Shaaficiy Abu Axmed raximahum ullah iyo gayrihi min alaima waxay qabaan inay daahir yihiin. Adilada loo daliishanayana waa xadiidu lfarki wey. Nijaas xoqitaan ku daahir noqonayso ma jirto. Marka waxaa la kulmiyaa nijaasada hadday angegto, alfarku waa alqusl, labadaba waa la kulmiyaa, in la xoqo, la dhaqo. Waan soo maray nooc nijaaso oo saasa, maxay ahayd? Addam, soo ma ahayn? Damulxayd. Marka xoqitaan kuma filla, ha ku filaatana muuna dhihin nabiga alay salam, ha xoqdo kadibna ha dhaqdaa la yiri. Marka manidu, marka xadiidkaasi In la gartay haddii la Caaisha ay tiri waan xoqi jiray, kadib uu nabiga alayh salaam tukan jiray, marada ku tukan jiray, inayna manidu nijaas ahayn bay tusaysaa bay dheheen, saasay tusaysaa bay dheheen. Axaadiista kusoo aroortay manida inay maaragtay qolada deliishanaysa waa nijaas deliishanaysana, waxaa weeyaan alfaadooda waa inoo imaan doontaa, kuma cadda, sariix kumaaha, sariix kuma aha. Daliilka u xoog badanay laakiin deliishadan waxaa ka mid a Shaafici Axmed qowluhu tacala walaqad karamnaa bani aadama. Ilahi wuxuu le bani aadamka waan karaameynay. Wajhu dalaalaha muxuu yahay? Wajhu dalaala fi hadi alaaya, waxaa loo daliishanaya aayaddan inay manidu tahay daahir. Walaqad karamnaa bani aadam waa aayaddii, laakiin wajhu dalaalaha muxuu yahay? Inuu Ilaahay uu ku manaysto inuu karaameeyey, waxaa laga abuurana ay nijaas tahay ma dhici karto. Saasay dheheen. Inuu Ilaahay yidhaahdo waa karaamaysantihiin, asalkii wixii laga abuurana ay tahay nijaas, waa dhici karaa maha. Marka min karaamati illahi cala alaadami waxaa kamida inuu Ilaahay ka abuuray maaun daafiqun daahir, biyo daahira inuu Ilahay ka abuuray, taasay leeyihin, halkaasi ka qaateen. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, um lmu'miniin weeyaane, radia allahu canha wa ardaaha, waxay tiri kuntu waxaana afruku tii jajabisa almaniya, manidan jajabin jiray, min thawbi rasuuliillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam maradiisa. Huma yadhabu, waa tegi jiray, fa yusallii fiihi, waa ku tukan jiray. Marada noocaasahe manideedii intii laga jajabiyo un waxbaan la dhaqin ayuu ku tukan jiray. Rawahu ljamaca ila Albukhaari. Jamaacadana waan soo ogaanay qolada yihiin toddobadii weeyaan oo laga reebay hadda Bukhaari laga reebay, lixdii kale wey. Marka halkaa waa daliilka ay wataan Ashaaficiyatu walxanaabila ay deliishanayaan manidu inay tahay daahir, xadiidkaas deliishanayaan. Afruku, farkigu waxay tusaysaa inuu manida nijaas, lanna xoqitaan la xoqay nijaas kuma daahir noqoto, ama laguma daahiriyo maro nijaasowday. Wali Axmed waxaa kaloo daliishanaya qolada la qabto waa nijaas, weliba Imaam Abu Xaniifa raximah llah wuxuu leeyahay kuntu afruk markay leedahay markay engegan tahay sidaasaana daahir lagu daahirinaya. Wali Axmeda waxaa u sugnaaday, Axmed Ibnu Xanbal fii musnadihi uu ku sheegay inuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaslutu kii tira almaniya, manida, manidu ayuu murdin jiray oo tiri jiray, min thawbi maradiisa, bicirqil idkhiri, geedka idkhirka la yihahdo xididkiisa ayuu saa ugu tiri jiray. Saltigu waa waxa weeyaan wax qoyan oo saa loo soo sariigo oo la soo tiro oo sidii wax lagu farta lagu soo tirayo oo kale. Marka yaslutu lmaniya buu soo tiri jiray min thawbi maradiisa bicirqi idkhir. Idkhirku waa nabaat oo dayib oo raaxi udgoon oo ay isticmaali jireen Maka iyo dhulkaa laga isticmaali jiray, oo muxuu ahaa xadiidkii Cabaas waa kii dhihi jiray ila idkhira ya rasuul Allah. Marka waa geed ay isticmaali jireen dadka wax tuma iyo dabka ay ku shitaan oo daashash ka dhigtaan oo meydkana markii la xabaalayo luxud looga dhigi jiray buu ahaa. Uma yusalii, waa ku tukan jiray, fiihi maradaas, wayaxutuhu, waa xoqi jiray, min thawbi maradiisa, yaabisan xaali angegan tahay, markay angegan tahay waa xoqi jiray. Uma yusalii fiihi, waa ku tukan jiray. Xadiidkan weliba aad buu xoog badan yahayo, qoladii kala qaaday dhaqitaanka iyo muxuu aha farkiga kala qaaday ayaa lagu radinaya oo xanafiyadaha oo yidhi markay qoyan tahayna waa la dhaqi, markuu angegan yahayna waa la xoqaya. Labadiiba waxaad aragtaa yaslutu lmaniya min thawbihi, marka saltigana wuxuu suuray markay qoyan tahay dhaqitaan lama sheegin, waa un la tiray, saa maa loo tiray. Kadib haddii angegtayna wayaxutu markay angegan tahayba, labadaba marka wax dhaqitaana laguma sheegin. Wa hada raddu cala alxanafiya raxmat ullahi calayhi. Wa fii lafdin muttafaqin calayhi, lafdi la isku waafaqay oo saddexdii ay isku waafaqeen, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed baa mutafaq la dhahaa. Kitaabka markaad joogte, kitaabka markaad joogto muntaqal akhbaarka istilaaxaasuu leeyahay. Marka muttafaqun calayhi haddii la yidhaahdo waxa weeyaan saddexdaas isku waafaqday wey. Wa fii lafdin muttafaqin calayhi la isku waafaqa korkiisa, kuntu waxaan habay tiri Caaisha aqsiluu tii dhaqda min thawbi rasuuli illaah sala allahu alayh waaalih wasalam, nabiga maradiisa ayaan ka dhaqi jiray. Waxay damiirka u noqonaya waa manida weeyaanoo waxaa laga hadlaya iyada aqsiluhu ay ilmaniy min thawbi rasuulillah baan ka dhaqi jiray. Uma yakhruju ilaa salaati buu u bixi jiray. Wa atharu lgasli, gasliga waa maxalul qusligii wey, meeshii la dhaqay, gasligii iyo meeshii la dhaqay raadkeediina fii thawbi maradiisa ay ka muuqato buqaculmaai, biyihii goaabintoodii. Biyaha dee mara angegan oo hal meel ah meel yar laga dhaqay, marada inteedii kale iyo meeshii way kala duwan tahay. Marka halkaasaa buqc la dhahaa oo buqcooyin, yani goobo, goobihii uu ay ka dhaqday, goobihii oo sidaa u garaangarsan oo biyihii ay ka muuqdaan raadkoodii ayuu bixi jiray masaajidka iska jiray rasulka sala allah alay wasalam.
Halkaa iyadana waxaa laga qaadanaya in la dhaqi karo, laakiin dhaqitaanku ma tusto shay walba oo la dhaqo nijaasa ma tusto. Candhuuftaa la iska dhaqaa, khaakada laiska dhaqaa, xataa shay mujmac calayhi calaa tahaaratihi, waxa la isku waafaqsanya inuu daahir yahay ayaa la iska dhaqaa. Katiini waturaabi, carada iyo dhoobada waa mujmac inay tahay daahir tahay, wamaca dalika waa la iska dhaqaya. Marka dhaqitaankaasi ma keenayo linajaasa in loo dhaqay ma keenayso wey. Xadiidka laga fahmayo oo kale, haweeneydu inay zawjkeeda u khidmayso oo dharkiisa ay u dhaqdo shay macruuf ahoo jiray buu ahaa oo mutacaamul caleyhi oo wax maarata la inkiri kara uusan jirin arrinta ayada ah. Kuntu aqsilu bay leedahay. Wali Daari Qudniy waxaa laga wariyey canhaa, Daari Qudni canha waxaa laga sheegay Caaisha isagoo ka warinaya inuu yihi kuntu, Caaisha waxay leedahay, kuntu afruku lmaniya, manidan jajabin jiray. Farkiga waxaa weeyaan dee wixii angegan oo saa u jajabiso ilaa uu ka baaba'o oo ka daato. Min thawbi rasuuli lahi sal sl nabig maradiisa, ida kaana yaabisa, markay angegan tahay, ilen farka markaa musuurobi. Wa aksilu, waan dhaqi jiray, ida kaana radba, markuu qoyan yahayna. Isagana xadiidkaasi Daari Qudni sunankiisa, Daari Qudni wuxuu leyahy kitaab sunana, Sunanu Daari Qudni la yihahdo, waa saxiix xadiidkana. Qultu waxaan idhi buu leeyahay musanifkaas sidaa wata Abulbarakaat, jad Ibnu Taymiya, Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya awowiis weeyaan oo Abdisalaam muxuu ahaa magaciisa? Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam Alxarani, soo maheen? Cabdisalaamkii odayga awow ahaa wey waxaan kitaabkan hadda iskale, awowgii Cabdisalaam ahaa Ibnu Taymiya awowiis ayaa kitaabkan iskale. Marka Abulbarakaat wey. Qultu buu ku leey, waxaan idhi faqad, ra'yigiisu rabaa inuu ku darsado fiqiga ah. Faqad baana, waxaa caddaatay xadiiskan soo maray, min majmuuci nusuusi, nusuusta aan soo maray kulankooda iyo isku darkooda marka la fiiriyo, jawaazul amrayni, labadaba inay banaantay. Maxay tahay labada amaray banaan? Alfarku walgaslu, in la jajabiyo iyo in la dhaqo, labadaba waa banaantay. Haddii weliba angegan yahayna jajabintaas ad kaga kaaftoomi, haddii kalena wasaq ahaan baad iskaga dhaqaysaa ee nijaas ahaan maaha. Wa can Isxaaq ibni Yuusufin qaala xadathana Shariik Yusuf ibn Isxaaq Sabeecigi, Shariik ibn Cabdillahi Alqaadi, can Moxamed ibn Cabdiraxman can Caطaa ibn Abi Rabaxin qaala wuxuu Cadaa ibnu Yasaarna waa soo aroortay qaarkood, laakiin waa la isku hayaa Cadaa ibn Abi Rabaax iyo Cadaa ibnu Yasaar. Laakiin ninka la yidhaahdo Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, Cadaa ibn Abi Rabaax buu ka wariyay, Ibnu Yasaar kama wariyo, saasuu leyahy muxashigan oo muxaqiqa, saasuu leyahy. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas ibn Cabdilmuddalib ibn cami rasuuli illah, xabru lumma wa turjumaan alqur'an, radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun ibnu saxaabi, axad alcabaadilati alarbaca wa axad almukhiriina fi lxadiid, saaxib almanaaqib wey, radia allahu canhu wa ardah. Ibn Cabaas saxaabi jaliilah oo cilmi badan oo dadaal badan ku bixiyey cilmiga iyo barashadiisa iyo tawaaduc fara badan ku bixiyey bu tawaaduc iyo caan ku ahaa oo culimadiisa u tawaaduci jiray, guryahooda intuu tago oo iridka fadhiyo sigada ku dhacdo waka. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: su'ila nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey, can ilmaniyi, manida la weydiiyey, yusiibu thawba, marada ku dhacay asiibaysa manida oo marada gaadhayso. Faqala wuxuu inama huwa bimanzilati almukhaati walbusaaq, waa khaakhiya candhuuf oo kale, manzilat mukhaati khaakhi iyo ama xaaka waxaa tirahdaba, walbusaaq candhuuf oo kale wey, labada nijaasba waa maya. Inamaa yakfiika, waxaa kaaga filan, an tamsaxu, inaad masaxdo, bikhirqatin oo biidkhira, karin mara iyo calal iyo tuush iyo xaashi iyo aw biidkhiratin, qori ata uga xoqdo oo idkhirka geedka la yihahdo, cawski iyo waxaas kaga tir. Rawahu Daaru Qudniyu wa qaala wuxuu yihi lam yarfachu gayru Isxaaq Alazraq can Shariik. Ninkaa Isxaaq ibnu Yuusuf la yihahdo besa xadiidkan rafciyey oo sanadkiisaasaa marfuuc nabiga loo kor yeelay xadiidka min riwaayat Ibni Cabaas, geyrkoodse mawquuf cala Ibni Cabaas ayay dheheen, mawquufun cala Ibni Cabaas. Wuxuu leeyahay musanifka Abulbarakaat raximah llah: qult, waxaan iri, waa tacqiib ahaanoo hadalkaasuu tacliiqinay, wa hada laa yaduru, dhib ma laha haddii ruwaadii xadiidka warinaysay mid kamida uu rafciyo hiqo lagu kalsoon yahay, dhibaato ma leh, dhibaato ma laha, liannahu waa ziyaadatu cilmin, ziyadatu cilmi weeyaan oo hadduu rafciga la yimaado ku kale rafcigaa la qaadan buu leeyahay. Lianna Isxaaq imaamun mukharajun canhu fi saxiixayn, waa imaam lagu soo saaro oo ay wax ka wariyaan saxiixeynka lagu soo saaraa oo ku dhex jiraa oo wax ka wariya. Fa yuqbalu rafcu, waa la aqbali, wa ziyaadatuhu, ziyaadadiisa, macnaha rafcigaa ziyaada ila waqfi iyo rafci, rafcigaa ziyaada, laakiin xadiidku munkarun marfuucan saxiixun mawquufa baa la yihahda. Isagoo marfuuc laga dhigay xadiidkan asaga oo nabiga loo kor yeelay waa munkar, laakiin waxaa saxiixa inuu mawquuf cala Ibni Cabaas yahay oo ra'yi Ibni Cabaas wey, waa madhab Ibni Cabaas iyo ra'yi Ibni Cabaas ee war nabi maaha sala allahu aleyh wasalam, warka war nabi ma aha, macnaha waa saas. Haddaad maqasho mawquuf maxaa weeyaan? War saxaabi.
Maqduucna maxaa la yidhahdaa? War taabiciya wamaa duunahu, soo maha? Marfuucna xadiid rasuul sala allahu aleyh waalih wasalam yaa marfuuc la yihahdaa. Marka waxaa la isku adoonsaday ee mutacabadka ahe in lagu cibaadeysto oo la daliishado oo la xujaysto oo lagu dhaqma la isku adoonsaday waa marfuuca ila nabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado ama taqriir ha ahaadee. Baaban wuxuu ku saabsan yahay ana maa laa nafsa lahu saa'ila lam yanjus bilmowti. Ana maa laa nafsa, waxaan aan lahayn dhiig. Nafsigan maanta waxaa la dhahaa addam, dhiigga waxaa la naf la dhahaa. Walidalika culamada markay ka hadlayaan naftu maxay tahay, xagee ka muuqata, xagee ayaa waxay dhahaan qolada qabta nafta lagu sheegi waaba dhiigga leh. Xadiistii waxay deliishanayaan bay yaa kamida maarata. Hadalkan waa hadal salafkii laga wariyey. Salafkii nin la yihahdo Hilaal bin Fulan ayaan umalaynaya ayaa warka ugu horreeyey waxay yidhahda ama xadiidka, laakiin macnihiisi, lafdigaas macnihiisi ayuu ku keenay. Waa ka waxaan markaa lahayn dhiig dareeraya, haddaad disho ama aad gowracdo ama muxuu aha ad wax ka goyso aan dhiig ka soo daadanaynin, hadduu ku dhinto wax la isticmaalo ama biyo ama cunto ama caano uu ku dhinto, waxba ma nijaasinayo. Ana maa laa nafsa lahu, waxaan lahayn dhiig saa'ila qulqulaya, lam yajuz, ma nijaaso bilmowti, mowt uu ku dhex dhintay shay ma nijaasinayo. Dhimashada uu dhintay ee wax ku dhintay ma nijaasinayo. Ayib, ama lam yanjus, ma nijaasooba bilmowti bisabab mowti, dhimasho uu dhintay ku nijaasoobi mahayo. Oo marka horeba nijaas mahayn, hadduu dhinta nijaas ma aha, wuxuu ku dhacana wax ma nijaasinayo. Lam yanjus, ma nijaasina, bilmowti bisababi mowti ku nijaasoobi maayo. Wa can Abi Hurayrata ana rasuula lah sal slam qaal: ida waqaca dhubaabu, hadduu daqsigu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, axadkiin sharaabkiisa, falyakmisu, ha tiimbiyo, kulahu, dhammaantiis, uma liyadraxu, deena ha tuuro, haska tuuro, haska bixiyo. Intuu saa u wada tiimbiyo haddana ha bixiyo. Fa ina fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab midkood, shifaaan ba ahaaday daawo, fi laakhiri, midka kalena dawaan daawo ahaaday. Rawahu Axmed walbukhaariyu wa Abu Dawud ibn Maaja. Waliaxmed ibn Maaja min xadiidi Abi Saciid naxw xadidka wax lamida. Midka dambe warinaya Axmed iyo Ibn Maajana, riwaayat Abi Saciidna waa saxiix. Ayib, marka xadiidka marka wuxuu u daliishaday musanifka waxaan dhiig dareeraya lahayn inuu hadduu wax ku dhadhinto weelka iyo biyihii iyo ayna nijaas ahayn buu cadinaya xadiidku. Marka wuxuu sheegay dubaab, daqsigii, wixii kalena waa looga qiyaas qaadanaya licilati jaamicatun baynaha, cila wada kulminaysa. Cilada kulmin maxay tahay? Cadamu damin saa'il, dhiig dareeraya kolba hadduun lahayn waa ka dubaabi, daqsi oo kale wey, daqsi oo kale weeyaan. Marka awa dhimashadana, dhimashada waxaa la yidhahdee ku dhex sii dhexgeli baa lagu yidhi. Biyu ku jiray isagoo baalka taagaya oo biyo ku jira ad aragtay, isagoo caana ku jiro baalka taagay baad aragtay, shaahba ku jira, dhexgeli. Haddaad dhex geliso marka maxaa dhalanaya? Inuu ku dhex dhinto, laasiyama hadduu wax kulul uu ku jiro. Cuntadii baa lamida, cabitaankii baa lamida. Ciladiina rasuulkaa sheegay sala allahu alayh waaalih wasalam. Warka nabigana alayhi salaam waa waxyi, waxyi xag Alla ka yimid weeyaan, oo ama kuwa waxbaare ee asxaabu maaragtay taxlaaliisha iyo waxbaaritaanka iyo iktishaafka waxbaaritaanka mar walba ku dhex jira ha haleelaano, ha gaaraano ama yayna gaarin. Marka inagu inaan rumayno waajib bay nagu tahay. In badan baana iyo wax rasuulka alay ama qur'aanka ama sunada nabiga aleyh salaatu wasalaam lagu caddeeyey, mar dambe la iktishaafay oo deena ay dhaheen hadda maaratay inaan indhaha saaray. Marka waxaa weeyaan taas waa caynulyaqiin. Inaguse waxaa ka sii horeysa cilmulyaqiin, wixii nabiga uu sheegay alayhi salaatu wasalaam cilmiyan inaan u sii aamino, u sii rumayno, ama indhahada ku arag ama dhagahada ku maqal ama ha ku maqlin. Haybiyaadkii bay ka mid tahay la rumaynayey, aladiina yuuminuuna bilghayb. Waxaa inaga naga maqan oonan indhaha ku haynin oon arkaynin oon rumaynayno, iimaankii bay ka mid tahay, iimaankii bay ka mid tahay. In marka laga doodo oo la yihahdo daqsigaasi warkaasi waa jaafiyeen iyo muxuu ahaa cuduraa la sii abuurayaa, waa kadib iyo dajal weeyaan, been ah. Antum aclamu am illah? Ma idinkaa cilmi badan mise Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilaahay baa cilmi badan. Waxyigii Ilahay xaggiis ka yimid buuna nabiguna soo gaarsiiyey sala allahu alayh waaalih wasalam. In badan baana la ogaaday arrinta ayada oo la gartay. Hadday noqoto muxuu ahaa waxa ku saabsan mathalan kelbiga iyo eyga, hadda 7 jeer hala dhaqa la leeyahay, culimmada way iktishaafeen. Mar dambaa la ogaaday eyga khutuurada uu leeyahay iyo carabkiisaasi biyaha uu geliyo waxaa ka dhalan kara ee jaraathiim ah iyo maadada khabiidada ahee uu ku reebayo weelka ee wax goyn karoon carada ahayn uusan jirin. Mar dambaa la ogaaday saabuun kasta iyo jig kastoo isticmaasha ma jarayso, carada bisaa jaraysa. Waxaa la ogaaday wey. Marka gadaasha dambaa waxaa ka imaata waxa la yidhaahdo duuda shariidiya, waxyaalo oo dixire ah oo seyntiisi iyo dabadiisa ku dhedhegi, kadib uu iska leefi carabka iskaga goodhihi, Carabkaasaa marka suntii iyo jarhuumkii gaari, weelkii buu gaarsiin, wax kaloo cara ahayn oo goyn karana male, waa la ogaaday. Nacam. Waxyaalaha kale ee ama juqraafiyaadka ama badaha ku saabsan ama dhulka ku saabsan ama cerka ku saabsan ee Qur-aanka iyo sunnada ay sheegtay ee mar walbaba gadaal dambe ay gaaladu kaga baraarugeen, ayaduna warkeed ba hasheegin. Wa hada yadulu calaa ana hada diin diinu xaq inay tahay. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma. War dambe ay ogaadeen dadkan oo maarata waxyaalaha cirka iyo dhulka inay isku dheganaayeen oo Ilahay uu kala bixiyey subxana wa tacala. Kaanataa fatqan ratqan fafataqnaahuma wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Nacam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fi ana alaadamiya almuslima, qofka aadamiga ahee haddana muslimka ah, laa yanjusu ma nijaaso bilmowti, dhimasho u dhintay, walaa shacruhu timihiisa iyo walaa ajzaahu jidhkiisa xubnihiisa wax kamidana bilinfisaali inay ka socmaan kuma nijaasoobaan. Markuu dhinto isagoo dhan ishaya nijaas ma noqonayo, isagoo nool sidoo kale hadduu isagoo dhintana sidoo kale ma nijaasoobayo. Isagoo oo nool xubin ka mid haddii laga gooyo, lug baa laga jaray, waxaa laga gooy, timihii baa laga xiro, laga jaray, laga guray, ayaguna nijaas maaha. Xayawaanka kale xataa ma'kuulu laxmiga hilibkiisa la cuno, haddii xubin kamida laga gooyo xubintaa nijaas bay noqonaysaa. Maa ubiina min xayin fahiya mayta. Wax xayawaan nool wixii laga soo gooyo, wankii baridiisi baad yaa laga soo goostay, waxa wankan hanoo daaqo intan barida hadda u baahna isku xaraarino yaa tiri, ka soo goosatay, bakti wey, waa mayta. Laakiin bini aadamka xubnihiisa hadduu nool yahay wixii laga gooyo waa nijaas wey, lama dhihi karo, waa la asturaya. Timihiisa nijaas ma aha, hadday weel ku dhacdo, hadday wax ku dhacaan, waxba nijaas ma aha. Qad aslafnaa buu kuleeyay musanifka, waxaan soo hormarinay qowluhu nabiga hadalkiisa sal slam uu yihi: almuslimu laa yanjus, muslimku ma nijaasoobo. Waa juz xadiid uu wariyey Xudayfa bnu Yamaan iyo Abu Hurayra soo maray. Xudayfa bnu Yamaan iyo Abu Hurayra, oo weliba Abu Hurayra kiisa uu ahaa tacliiqa, Xudayfana uu sheegay si toos u sheegay xadiid Abu Hurayra, laakiin fi saxiixayn Bukhari Muslim ku sugnaa, subxaana Allah baan ku daray nabiga alay salam, ina almu'mina laa yanjus. Marka qofka muminka ma nijaasoobo, kaas waan soo maray buu kuleeyahy. Wa huwa xadiidka almuslimu laa yanjus ahna caamun, caam weeye, fi lxayi walmayiti, muminka ama muslimka dhintay iyo ka nool caam buu u yahay. Almuslim haddii la waa cumuum, cumuumka lama kala qaadan hadduu nool yahay hadduu dhinto, labadaba waxaa weeyaan waa daahir oo nijaas ma aha. Marka dhaqitaanka la dhaqaya meydkuna waa xukun, xukun baa la dhaqayaaye, ma aha nijaas in la dhaqaayo macnuhu ma aha inuu nijaasoobay oo la dhaqayo ma ahe, axkaamtii ku qumaysay meydka amay ka mid tahay. Nacam, wax kastoo laga qabaysto nijaasa ma ilenay. Markaad ka qabaysanayso janaabadu nijaasa iskama dhaqaysid, markaad weysaysanayso nijaasa iskama dhaqaysid. Marka waa qusli mutacabad ah, isku adoonsaday. Nacam. Wa huwa caamun fi lxayi walmayit. Qaala Albukhaariyu wuxuu yihi raximah llah, wa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: almuslimu laa yanjusu xayan walaa mayitan. Marka soo ma artid lafdiga qaala Albukhaariyu wa qaala Ibnu Cabaas, maxaa la dhahaa fi cilmi mustalax xadiid? Maxaa lagu yihahdaa? Tacliiq baa lagu yihahdaa. Bukhaari sidaasuu kitaabkiisa saxiixa uu keenay lafdigan asaga oo mucallaq ah. Marka xadiidu Ibnu Cabaas Bukhaari wuxuu ku wariyaa tacliiq buu ku wariyaa, almuslimu laa yanjusu xayan walaa mayitan, laakiin riwaayatu Abi Hurayra oo mawsuul ah ayaa jirta. Akhrajahu waxaa kaloo soo saaray xadiidkan Bayhaqi, Ibn Abi Shayba iyo mawquuf cala Ibni Cabaas, sanadkiisana waa saxiix riwaayada ayada ah, isaga oo muxuu aha mawquuf cala Ibni Cabaasa iyaduna waa jirtaa oo dariiq kale ah, laakiin Bayhaqi, Ibn Abi Shayba ay soo saareen. Ayib, wa can Anas ibni Maliki radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alيh wasalam lama rama aljamra, jamradii markuu nabigu ganay, jamrada waa mida weyn ee jamratulkubra la yihahdo wey. Maalinta yoomu naxriga ciidda ah ayaa la tuurtaa, jamratulcaqabana waa la dhahaa. Maalinta 10-ka ciidda ah ayaa xujaydu ay tuurtaan. Jamratulcaqaba markuu nabigu tuuray, wanaxara uu gowracay nusukahu gowraciisii, waa si iskugu xigaanoo rabbigaa horeeyo kadibna gowraca ku xigee, yuwa xalaqa xirid bilaabay. Saas saddexdaa saas iskugu xigaan. Jamriga dhagaxa la tuurtay, waa la gowracay, markaas haddana la xiirtay. Nacam. Wa xalaqa uu xiirtay, naawala, yani xalaqada waxaa loo jeeda markuu xiirida ku jiray, naawala alxallaaqa, kii wax xiiraayaybu wuxuu u laacay oo siiyey shiqahu alayman, dhankiisa midigta ah ayuu saa nabiga alayh salam ugu duway, faxalaqahu, markaasuu xiiray. Marka waxaa sunno ah markaad madaxa xiranayso midigta ka bilow inaad tirahdo, midigta laga bilaabo, bikhilaafi Abi Xaniifa raximahullah baa jumhuurta o dhan khilaafay. Marka midigtaa banaan, alaymanu falaymanudaas soo gelaysa, iyo kaana yucjibuhu tayaamun, nabiga alayh salam midigaysu jeclaan jiray. Marka de marka khilaaf uu dhacayana waxaa la isku hayaa dee timaha in la xiiro muxuu yahay, ma wax fiican oo fiicnida shaa wanaagsanaa baa lagu dari, mise wax xun oo laska zuulinaya lagu dari? Waa masaaishay ka hadlaan. Siwaagaa lamida, rumigaa kamida, gacanta bidixaad ku rumayaan mise gacanta midigtaad ku rumayaan?
Waxaa weeyaan khilaafka keenaya waxaa weeyaan maadada rumayga marka laga hadlaayo inuu yahay madharatu lilfami, mardaatu lirabi uu yahay, waa shay wanaagsan. Fi shani kullihi buu soo geli. Haddii la fiiriyo dee awsaakda iyo waxaa la iska nadiifinayo iyo nadaafadii iyo baabkaasna, sidii maratay xaggaas waxyaalaha la nadiifinayo isticmaal bidixda loo isticmaali jiray. Lakin xadiis fi sunan Nasaa-i ku sugan baa soo arooray oo siwaaga gacanta midigta in lagu rumayanayo si gaara u caddeeyey. Nacam, riwaayada mashhuurka taqaanaan, fi tanaculihi wa tarajulihi wa fi siwaaki bu ku daray Nasaa-i. Marka waxaa weeyaan taas muranki waa ka baxay, muranka ka baxay, midigta, gacanta midigta lagu rumayan. Meelo qaar alfaad arrimaha qaarna waa mutaradid oo waxa weeyaan waa waasic, sida hadda fargashiga oo kale, midigta iyo bidixda labadaba waa ku bannaan tahay, labadaba waa soo aror. Ayib, uma dacaa, wuxuu nabigu u yeeray Abaa Dalxata Alansaariya. Zayd binu Sahl baa la yidhahdaa, saxaabigii qiimaha badnaa, reer qiimo badan bay ahaayeen. Asaga, xaaskiisa Umu Sulaym, wiilkaasi Umu Sulaym ay dhashay, asagana rabiibkiisa ahaa ee Anas la yidhaahdo, reer uu nabigana jecel yahay sala Allahu aleyh waaalih wasalam, si gaarana reer nabiga alay slam uga dambeeyay ahaayeen. Oo yani wixii dadku ay wada fiican yihiin ba haddana dad gaara waxaa jira kaa warhaya. Nabigay si gaara uga warhayeen sala Allahu aleyh wasalam. Markii Madiine uu imaaday, geedaha timir ay siiyeen oy dheheen maal uhayso nabi Allow, intuu Ilahay farish ka furayo geedaha adiga si gaara wixii ka soo baxa aan kuu ognahay. Hadday noqoto wixii ay helaan buu ugeyn jireen rasuulka alayh salaam, baahidiisay fiirin jireen. Nabigoo gaajaysan baan arkay oo gaajo aan ka dareemayo, Abu Dalxa dhihi nabiga Umu Sulaym saas marka ahaan jiren. Anas waa u celceliyeen, waxay dheheen Anas haba ku khidmeeyo, ku adeego si gaara. Hadduu guursanayo Umu Sulaym baa uqumi jirtay oo nabiga alayh salam u diyaarin jirtay gabdhaha iyo xaaskiisa markuu aroosanayo iyo u hagaajin jirtay waka. Marka sidaa darteed buu nabiguna alayh salam isagana ka warhayey. Dacaa Abaa Dalxata Alansaariya buu nabigu u yeeray, fa acdaahu, wuxuu siiyey timihii iyaahu Abu Dalxa. Yani dhanka midigta markii la xeeray ayuu yihi Abu Dalxa kaalay, gacantu ka geliyey timihii nabiga alayh salam dhanka midigta idil. Abu Dalxa la yihi qabso adig iyo reerkaada iska, reer Abu Dalxa iskale. Nasiibkiisa fiiri, nasiib aad u weyn buu helay ninka asaga. Hal tin oo Nabi Maxamed haddaad heli lahin ka waran. Nacam, cuduradoo dhan baa laskaga, wax alla wixii marad oo dhan baa laskaga daaweyn lahaa oo laskaga bogsiin lahaa. Waa daawo ilenay mubaarak eh. Uma naawalahu shiqa alaysar, dhankii bidixdaabuu haddana u dhiibay Abu Dalxihi oo ag taagan. Waxaa xiiraya nabiga alayh salaam nin la yidhaha Macmar, ninkaasaa u xiiraya rasuulka sala Allahu aleyh waalihi wasalam, Macmar bin Cabdillaahi. Abu Khiraashna wuxuu ahaa Xudaybiya. Marka Macmar bin Cabdillaahigan ayaa xiiraya timihii. Markuu bogo, ma bogtay? Haa, Abu Dalxo qabo, intan adaa iskale, intan kalena qabo. Faqaala wuxuu yihi ixliq. Uma naawalahu, ninkii xiraayay dheh, ashiq alaysar buu u dhiibay kii xirayay. Faqala wuxuu yihi xir, faxalaqahu, waa xiray. Faacطaahu Abaa Dalxata buu haddana u dhiibay nabiga alayh salam. Faqala wuxuu yihi iqsimhu bayna annaas, dadka u qaybi, dadka u qaybi waxay u gaadhaanba, laba laba, hal hal, nin oo nasiibis. Muttafaqun calayhi. Inti kale laakiin midigteed xisaabta kuma jiro, Abu Dalxa bisaas kale iyo reerkooda ilaa iyo Anas oo duqoobay ba arki doontaa oo wax kasi haysta. Wa can Anasin radia Allahu canhu qaala lama araada rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, markuu nabigu doono an yaxliqa alxajaama, an yaxliqa inuu xiiro alxajaamu ra'sah, ninkii xajaamka ahaa ee nabigu inuu tooba rabay inuu madaxa nabiga xiira markuu damcay, lama araada rasul sal slam, markuu damcay an yaxliqa alxajaamu inuu u xiiro ra'sahu madaxiisa, akhada Abu Dalxata bishacri, wuxuu qabtay bishacri axadi shiqay ra'sihi, madaxiisa labadiisa dhinac mid kamida timahoodii buu biyadii gacanta ku qabtay. Fa akhada shacrahu, timihiisii buu qabtay. Fa jaa bihi ilaa Umu Sulaym buu u keenay. Timihii oo la guraayo sii qabsaday, markaasaa dee Umu Sulaym buu ugeeyey. Qaala wuxuu fa kaanat Umu Sulaym waxay ahayd taduufuhu tii ku khalada oo ku darta fii tiibiha, diibkeedii. Rawahu Axmed. Marka intay qaada timihii nabiga alayh salam markuu u dhiibay, yay diibkeedii iyo baraafuunkeedii iyo waxeedii saa u dhex gashan jirtay timaha nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Markaasaa udgoonkii udgoon ku sii ziyaadi oo baraafuunkii uu hagaajini oo nidaamkiisii iyo jawdadiisi iyo qualitygiisa sii fiicnaani oo daawo iyo waxa laga sii helaya baraka kale oo dheeraada. Marka taduufuda waxa takhluduhu fii tiibiha bay ku dari jirtay. Rawahu Axmed. Axmed ba xadiidkana ayaa wariyey. Marka wahuwa adyabu tiib bay dhihi jirtay waliba Umu Sulaym, wahuwa adyabu tiib, waa caraqiisa markay ka hadlaysay. Wa can Anasin radia Allahu canhu ana Uma Sulaymin, Umu Sulaym binti Milxaan Alcumaysa radia Allahu canha, kaanad waxay ahayd Umu Sulaym tabsudu linabiyi, nabigay u gogli jirtay sala Allahu aleyh wasalam nidacan masalle ay u gogli jirtay. Maqaarka xoolaha laga bixiyey oo la magdiyey oo deena laga bixiyey wax allaala wixii timihii iyo shacarkii wixii laga sifeeyey, wuxuu iska noqonayaa sida maro oo kale noqon, aan halaabaynin, ureynin, biyo kasta haduu ku daa waxba aan yeelaynin, ureynin. Markaasaa deena mar gogol laga dhigan, kol lagu tukan, kol lagu fadhiisan, kol mararka qaarkood weelba iska noqon oo intii safar iyo haddii la aado oo wax lagu rita la waayo, god intii la qodo oo saa loo dhexgeliyo yaa dee wax lagu ridan jiray. Nadac saas u ahaa, wax faa'iido badan buu ahaa. Masalo wey waan soo gaaray qaarkood odayaasha oo wata Oo garbaha iyo ku wata masallaha noocaasa. Nacam, masallahaasay u gogashay nabigu. Fayaqiilu, waa ku qayluushan jiray, min alqayluula, cindahaa, Umu Sulaym agteeda, calaa dalika nid saliga masallaha isaga ahee maqaarka laga sameeyey ayuu ku qayluushan jiray o yar seexan jiray duurkii alayh salaatu wasalaam. Fa idaa qaama, markuu kacona, akhadad waxay qaadan jirtay min caraqihi, dhididkiisa. Dhulku waa dhul kulul oo hadee qabowan iyo waxaan ma jirin laqabo isticmaalaya hadda. Markaa nabiga waa dhididaya rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Markaas markuu kaco, masalihii baa dhididkii nabiga aleyh salaatu wasalaam oo ku goongomay oo isku aruuray meel ayay arkaysaa. Markaasay darsan, way aruursan oo min caraqihi bay qaadan, wa shacrihi, timihiisi wixii intuu jiifay tima oo ka googo-ayna ayadana way aruursan. Fa jamacatu, markaas waxay ku aruurin jirtay fi qaaruura, qaruurad dhalay ku aruurin jirtay, jubbad waxaa tirahda. Uma jacalat, waxay yeeli jirtay fi sukin, cadir nooc kale oo haysatay. Saki waa nooc cuduurta kamida, waxyaalaha cuduurta ee macjuunka ee la isku dardaro nooc ka mid u ahaaye, cadirkeedaasay deena ku dhex dari jirtay. Qaala wuxuu yihi: falamaa xadarat Anasan, Anas markay ku soo xaadirtay alwafaatu, geeridii, weli waxba timihii bay nabiga alay slam wax ka haystaanoo ree soo gaaray Anas. Awsaa, wuxuu dardaarmay an yujcala fi xanuudihi, noocaa sukiga ah ee nabiga alayh salam dhididkiisa iyo timihiisiiyo lagu dardaray in lagu shubo xanuudkiisa, waxa marka meydka dhinta la mariya ee udgoonka, kaasuu yiri ku dhex dara, deena ha lagu shushubo. Akhrajahu Lbukhaari wa Muslim, Muslimna waa soo saaray. Marka xadiidka mutafaqi aan naqaanay mustalax ahaa Bukhaari Muslim. Marka waka Anasna haddi waxaad og tahay nabiga alayh salam ilaa 60 sano waa ka dambeeyey, 60 sano waa ka sii dambeeyey rasulka alayh salam. Markuu nabigu dhimanaya Anas meequu jiray? 20 sano jiray, 20 jir buu ahaa. Isagoo 10 jira nabiga loo keenay alayh salaam Madiine. Markuu yimid nabiguna Madiine wuxuu joogay 10 sano, marka 20 jir buu ahaa. Markuu dhimanayana Anasna 9 fowqa 90 buu ahaa. Aakhiru man maata min asaxaaba fi lbasra buu ahaa, waxay ugu dambeeyey saxabada Basra ku dhintay. Marka ilaa 60 70 meelahaasuuba ka dambeeyey nabiga sala allahu alay wasalam, meelahaas ka dambeeyey. Intaa way haystaan oo wuxuu u diyaarsanayaa maalintii un geerida ay kugu imaato cadirkaasi nabiga alayh salaatu wasalaam caraqiisa, dhididkiisa iyo timihiisa mar bal haku gaadhaano intaa bal inaad wax ku hesho. Marka waa barakaysan jireen, wax iska ijmaac bayna ahayd saxaabada nabiga alayh salaam, muran kama taagneen inay bal waa marfuuc ila nabiy sala allahu aleyh wasalam in nabiga la barakaysto. Maxaa yeele isagoo la barakaysanayo, candhuuftiisa la barakaysanayo, dhididkiisa la barakaysanayo arkayay, waana u qiray, waa u qiray. Wa fi xadiidi sulxi lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya xadiidkii ku saabsanaa dheeraa, min riwaayati lmiswari bn Makhramata wa Marwan bn Alxakam, Miswar iyo Marwan xadiidkoodana ku saabsanaa. Miswarku waa saxaabi, Marwaankuna waa taabici, labadoodaba qisada mayna soo gaarin. Marka waa maraasiilu saxaaba la yihahdaa, waa saxiix xadiidku. Wuxuu leeyahay ana Curwata bna Mascuudin, ninkii Curwa bna Mascuud la dhihi jiray thaqafiga ahaa, qaama min cindi rasuuli illah, ama Qurashi bu ahaa, allahu aclam, thaqafiga jiray. Ana Curwata bna Mascuud qaama, waa istaagay, cinda rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga agtiisu istaagay. Aha, nabiga agtiisa alayhi salaatu wasalaam waa markii dee ay muddo lis hortaagnaa oo uu mid imaaday la yihahdo Umu Kursi, waxa Kursi la yidhaahdo, ku kala imaaday, hadba uu nabiga tacliiqinayay. Ugu dambaystii waxaa yimid Suhayl binu Camar. Suhayl buu ahaa ninkii heshiiska nabiga alay salam ay kala qorteen, laakiin Curwaha dadkii hadba soo fiirinaya nabiga, bal aan soo fiirin nimankan inay dagaal ujeedaan iyo inay cumro ujeedaan, aan soo fiirina, ukaadiya lagu degdegin, ayaga baa isdhaadhaamay len gaaladu. Curwa binu Mascuud kale u yimid, hadalla xuxun buu ku hadlay oo nabiga alayh salaatu wasalaam uu ku yidhi: haddii aad adkaatana nin ilma adeertii iyo reerkiisa gumaada lama arkin, haddii lagaa adkaadana waa saan u arka buu yidhi, in lagaa adkaan doonee kuwan oobaashtahe isku dardarka ee huubada ah way kaa kala carari doonaan buu yidhi, ha way kaa kala figi doonaan, keligaa meel lagaaga dhaqaaqi doonaa. Markaasuu deena Abubakar radia allahu canhu wuxuu ku yidhi: umsus badra Laata, sanam wey laatuhu, badrigiisa nuug buu yidhi. Badriga waad garanaysaane. Marka waa caay, cay xun oo aada xun ayuu caayay. Yaa hooyadaadii wax gudi jirtay waxbuu ku caayay, ku sii caayay. Marka aad waa kii u caroon jiray, laakin waa isceliyey. Wuxuu yidhi: hadda kahor buu abaal ii galay buu yidhi, abaalka asagoo aanan gudinna inaan u jawaabo ma rabi buu yidhi. Abubakar abaal buu ii galay, abaalkii asagoo aanan u gudin inaan hadda wuu ku caayay darteed aan cay ugu jawaabo ma aqbalaye, bal u kaadi buu yidhi ilaa aan abaalka oga gudayo. Waa iska aamusay. Qisadaas marka wuxuu leeyahay: qaama min cindi rasuulillahi calayhi salaam, nabiga calayh salaam buu agtiisa ka soo kacay. Markuu arkay oo la hadlay kadib buu soo kacay, Qurayshtii soo dirsatay ayuu dib ugu noqday. Marka wuxuu ley waqad ra'aa, wuxuu arkay maa yasnacu biha asxaabuhu, asxaabtiisa waxay ku sameynayaan ayuu arkay oo ka sheekeeyey. Deena wuxuu leeyahay: laa yabsuqu busaaqan, nimankaas ninkaa la jooga yaa la yaabay. Wuxuu leeyahay: laa yabsuqu busaaqan, candhuuf ma tufo, Ilaa ibtadaruuhu, way u kala ordaayaan, dhulka inay ku dhacday ka gaarayaan. Walaa yasqudu min shacrihi, timihiisana shayin wax kama soo go'o, ilaa akhaduu, way qaadanayaan. Rawahu Axmed. Amarkiisaa ka daran, markuu amrana amarkiisa u kala degdegaya waa ka dhihi jiray. Xadiis saxiixa weeyaan, asalkiisuna dee fi Bukhaari uu ku sugan yahay. Wa can Cuthmaan bn Cabdillaahi bni Mawhibin qaala: arsalanii ahli, reerkayga i diray, ilaa Umi Salama. Umi Salama i direen, gabadhaasi umulmuminiinka ee zawjadii nabiga alayh salaam, Hinda la yihahdaa magaceede, Hinda bintu Cutba, Hinda binta Abi, muxuu ahaa, Hinda binta Munay Umaya Xudayfa ayaa la dhihi jiray. Ilaa Umi Salamata Hinda binta Abi Umaya biqadaxin min maa ayay yuula aadi jiray. Ciddoodaa diraya, wuxuu aadaya Umu Salama, wuxuu wataa dhiil ama dhakal min maa biyo ku jiraan. Fa jaaad, waxay la timid, biyahaasaa la leeyahay noo soo geli timihii nabiga haysa alayhi salaam, saa noogu soo dhexgelgeli, aan isku daaweynay haddana saa biyaha ugu rux. Markaasa fajaad waxay la timid, markay u tagay biyihii loo geystay, bijuljulin ayay la timid, gambaleel. Juljulku waa wax gambaleel oo kale ah, laakiin markii laga gooyo waxaan shanqarayo ee birta ah ama carabka laga saro, weel ahaan buu noqona, nooc yar qajaf ahaana oo lasku afkiisa la isku yardumiye ahaan weeyaan, oo waxna waa lagu shubtaa, waxna waa lagu shubtaa. Juljulkusi asalkiisa wuxuu ahaa gambaleel buu ahaa. Marka fajaat bijuljulin, wax gambaleel ahaana oo min fidatin, fidla laga sameeyey. Lakin waxay leeyihiin qaarka diidan in weel fidla ah la isticmaalo, cunid iyo cabid keliyana aynan ahayn. Xadidka cunid iyo cabid baa kuso aroortay. Laa taakuluu, ha ku cunina bu nabig alay salam, saxaaifu dahabi walfida ha ku cunina, waman akalu fa inama yujarjaru badnahu naara jahannam. Marka qoladaas waxay leeyihiin akli iyo shurbi besa ma ahee, isticmaalka o dhan baa la diidan yahay. Marka xadiidkani dere ka jawaabayaan, waxay leeyihiin min fidatin fiihi shacrun, weel fida laga sameeyey maxay u isticmaashay? Markaas waxay leeyihiin way ta'wiilinayaanoo mumawah bimaai lfida bay dheheen. Biyaha fidada iyo dahabki iyo biyahooda mararka qaarkood weel kale oo ama nuxaas laga sameeyey ama macdan yaa saa loo dulmariya korka kore. Marka dahab baad umaleen, kadib marka dahabna maa kaasoo kalena wax dhibaata ma laha, saas yidhahdeen. Laakiin akli iyo shurbi unbaa la sheegaye, wixii kale ee ka soo haray daliil weyn oo loo hayo maba jiraba. Marka inuu fidla rasmiga yahay waxba maanica ma laha. Nacam. Fajaad waxay la timid bijuljulin, gambaleel, min fidatin, fidla laga sameeyey, fiihi shacrun, tin baa ku jirta, min shacri rasuuli illah, nabiga alay slam timihiisi kamida ayaa ku jirta. Fa kaana wuxuu ah idaa asaaba alinsaana, qof markuu ku dhaco uu asiibo, caynun, il ay siibto, oo amase shayun, wax kaloo balaaya qof ay ku dhacday xanuun, bacatha ilayha, qofka xasagaa wuxuu u dirsan jiray xagga Umu Salama, biinaan, weel buu u dirsan jiray. Markaasay fakhadkhadad lahu, waxay ugu ruxi jirtay biyihii qofka u keensaday, waxay ugu ruxi jirtay gambaleelkii, saa intay ugu shubto oo saa ugu ruxday, deena ugu shubay weelkii. Fa shariba minhu, markaasuu qofkaas xanuunsanay, isha ku dhacday, caynta ku dhacday, jiran ayaa cabi, markaasuu bogsan jiray. Faطalactu buu leeyahay Cuthmaan bin Cabdillaahigan weelka loo dhiibay Umu Salama markay hawsha u qabanaysay, shaqadan u haysay, wuxuu leeyahay faطalactu fi ljuljul, waxaan hoos u fiiriyey buu leeyahay juljulkii, gambaleelkii. Fara'aytu, waxaan arkay, shacaraatin xumran, xabado timir ahoo guduutay ayaan ku arkay bu. Rawahu Albukhaari. In marka cilaan iyo wax la mariya dhici karta, ama manduuli lmukthi, muddo dheer bay ah joogeene, timuhuna haddii muddo badan joogaan way isbedeli karaane, saa in ahayd baa dhici karta. Timihii nabiga wey sala allahu aleyh waalihi wasalam. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa barakada rasuulka sala allahu aleyh waalihi wasalam iyo saxaabada siday u barakaysan jireen, waana khasaa'ista nabigay khaas ku tahay. Wax kale oo hadda la barakaysto oo la hayo ma jirto, laanahu dabcan ducada saalixiinta iyo ducada waa gaar, laakiin qof baan barakaysani ma dhihi kartid. Haddii qof la barakaysanayana, saxaabada nabiga alayh salam ninka ugu fadli badan Abubakar buu ahaa. Asagaasa markii nabiga uu dhintayna saf loo geli lahaa, mana dhicin, mana dhicin. Wa can Cabdillahi bni Zaydin wahuwa saaxibu laadaan, kii aadaanka ku riyooday weeyaane, ila mid kalea jiro Cabdullahi bnu Zayd asagana la yidhaahdo. Marka Ibn Cabdirabahu iyo Ibn Almazani, Zayd, Cabdullahi bnu Zayd bn Caasim Almazani saaxib alwudu, kan waa Cabdirabi wey, Cabdullahi bnu Zayd ibn Cabdirabah saaxib alaadaan. Anahu shahida rasuula lah sal slam buu xaadiray cinda almanxari, meesha lagu gowraco Mina. Mina markii maalinta ciidda 10-ka la marayo xoolaha la gowraca ilaa la saddex beri ka dambaysa, manxar baa la marka waa naxartu hahuna wa Mina kulaha manxar, Mina iyo fijaajo Maka, wadada Maka iyo Mina isku xidho, intaba waa sunna in lagu gowraco, waa bannaan tahay. Meeshka manxarkee lagu gowracay buu xaadiray Cabdullaahigan, warajulu nin nabiga alay slam manxarka jooga, warajulu min Quraysh, iyo nin reer Quraysheeda, wahuwa yaqsibu adaaxiya, isagoo qaybinaya udxiyooyin. Falam yusibu shayin walaa saaxibahu, asagi iyo saaxiibkiis Cabdullahi iyo saaxiibkiis midna waxbay helin, waxba way waayeen, qaybtiiba xoolii baa dhamaaday. Faxalaqa rasuulu lahi sal slam ra'sahu, timihii buu xiray, fi thawbi, maradiisa, faacdaahu minhu, waxbuu ka siiyey, waqasama minhu cala rijaal, ragna waa u qeybiyey. Wa qallama adfaarahu faacdaa saaxibahu, saaxiibkii buu siiyey. Marka timihiina Cabdullahi bn Zayd iyo dad kale loo qeybiyey, cidiyihiina saaxiibkii baa la siiyey. Waqalama adfaarahu faacdaa, wuxuu siiyey saaxibahu, saaxib Cabdullahi bn Zayd la socday.
Wa huwa saaxibu waa ka kule wa rajulu min Quraysh. Qaala wuxuu yihi: wa ina shacrahu cindana. Nabiga calayh salaam timihiisi maalintaa uu siiyey buu iska haystaa. Wuxuu le: wa ina shacrahu, timihiisa, cindana agtaanada yaalaano, lamakhduumun, waa la cilaamay, bilxinaai walkatam, xinaha iyo waa taqaana xinahe, walkatam, katamkuna waa nooc oo asagana cilaanka kamida u dhow. Markii la isku daro xinaha lagu darana, guduudkan zaaidka ah yaraanaya, guduudkan zaaidka yaa yaraan oo xoogo midab kale oo yarcawl ahana ayuu noqonaya. Nacam. Rawaahu Axmed. Baabu nahyi can alintifaaci, oo masalada nabiga inuu alayh salaam uu xino marsan jiray iyo arrimaha waa masalo la isku hayo. Nabigana ma badneen timihiisa ciroobay, lakin hadda waxaa laga hadlayo timahan marka dambe ay haysteen baa laga yaba in ayaga ay marmariyeen, wallahu aclam. Rawahu Axmed baa xadiidkan wariyey, fi Musnad ayuu ku wariyey. Ibnu Khuseymana waa soo saaray sana fi saxiixihi. Baabu nahyi, waxaa la iska reebaya, can ilintifaaci, in la intifaacsado, lagu intifaac, bijildi ma laa yu'kal laxmuhu, waxaan hilibkiisa la cunin, xayawaanka maakuul laxmigaan ahayn, xayawaanka aan hilibkiisa la cunin in la intifaacsado maqaarkiisa iyo jildigiisa waa manhiya canhu, waa la iska reebay, lama intifaacsan karo. Annahyi can intifac bijildi ma laa yu'kalu laxmuhu, sawaun dubiqa oo lam yudbaq, ama ha la magdiyo ama yaan la magdinin. Sidaa de qaar culamada ka mid a ku tegay oo masalo aad la isku khilaafsan, masaaisha ugu khilaaf dheer, ilaa toddoba qowl baa ku jirta masalada ayada oo waxyaalaha maqaarka ku saabsan. Qolo waxay leeyihiin wax allaala wixii xayawaana oo la magdiyo oo idil ba maarata waa la isticmaali karaa, waa la isticmaali karaa, waxaan ka ahayn doofaarka iyo eyga, wamaa tawalada canhum, waxay ka dhasha, maayaca shayga qoyan iyo wixii angegan waa loo isticmaali, dhaahiran wa batinan waa daahir. Shaaficiyada qabta eyga iyo khansiirka iyo waxay ka farcamay mooyeen ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin maya hee, wax magdin la magdiyey ku daahir noqoni, xayawaan aan la gawricin oo aan ku magdin ku daahir noqon maba jiraba, maba diideenba, way ka hor imaadeen arrintaas, wax jira maaha bay leeyihiin, oo waa la nasakhay masalada kusoo xadiid Cukaym baa inoo imaan doona. Qolana waxay qabaan in eyga uun doofaarka mooyaan inta kale la magdin karo, eyga way ku dareen in la magdin karo. Qolo waxay leeyihiin daahirka kore iyo wixii yaabisaado engegan baa loo isticmaalaya, baatinka iyo wax maayacada qoyan ma daahir noqonayaan, waa shay iska gudaha mutanajiska ah, wax qoyan looma isticmaali karo. Warar dheer baa fara badan baa ku jire. Waxa uu kuleeyahay xayawaanka aan la cunin hilibkooda hadday baktiyaan maqaarkooda lama isticmaali karo, maqaarkooda lama isticmaali karo, ama ha baktiyaan ama hala gowraco, hilibkiisa ba hadaan la cunaynin, haddii la gowraco xataa waa un bakti buu la mid yahay, bakti buu la mid yahay. Wa can Abilmaliixi bni Usama waxaa laga wariyey, Abilmaliix wasmuhu Caamir, Caamir ibnu Usamata bnu Cumayr Alhudali ayaa la yihahdaa. Caamir Abilmaliixaasuu mashhuur ku yahay. Can Abi Almaliixi waxaa laga wariyey Caamir ibnu Usama, can abihi, aabihiisa Usaama ah, Usaama bnu Cumayr Alhudaliy, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam, nabigu nahaa wuxuu reebay can juluudi sibaaci, dugaagga maqaarkooda, waxyaalaha duurjoogta dugaagga ah ee makuulaxmi hilibkooda la cuni. Rawahu Axmed wa Abu Daawud wanasai watirmidi. Wazaada wa an tuftarash, in la goglado oo masalle iyo maqaar iyo laga dhigto, ayadana waa la diiday, waa la nahiyey. Maxaa yeelay hilibkooda lama cuno. Kole da hilibkooda la cunina, baktigiisi iyo isagoo la gowracay waa isku midoo maqaarkiisa magdin la magdiye xataa ku daahir noqon maayo. Sidaas markaa qaar culamada ka mid a qaba. Wa can Mucaawiya bn Abi Sufyaan anahu qaala linafari min asxaabi rasuuli illah, koox saxaabada nabiga wuxuu ku yidhi: ataclamuuna, ma ogtin, ana nabiya sala allah alay slam nahaa inuu reeb can juluudi numuur, baalka shabeelka la yidhaahdo maqaarkiisa, an yurkaba caleyha, in korka lagaga fadhiisto maqaarkiisi, oo intii sirji iyo laga dhigto, muxuu ahaa, koore iyo xoolaha korka laga saartay lagu fadhiisto, an yurkaba caleyha, in korka lagaga fadhiisto maqaarkiisii oo lala soo baxay in la kor saarto gaadiidka ama gawaarida iyo waxaas oo dhan baa la diidan yahay. Marka macnaha saas, an yurkaba caleyha, in la koro. Qaalu waxay dheheen: allahuma nacam, haa. Numuurku soo jamcu nimri weeyaan, ma shabeelka ya soo shabeel maaha oka baalka barabarahala wey, barabarahala aad rooga moodo. Qaalu waxay dheh: allahuma nacam. Rawahu Axmed Abu Daawuud, xadiidka saxiix wey. Wali Axmed waxaa usugnaaday an Axmed an anshudukum Allah, waaba dhaariyey Mucaawiye koox saxaabada ka mid a, ilahay baan u dhaariyey, anahaa rasuulu llahi, ma reebay sal can rukuubi sufafi numuur, baalkaasi numuurka ehe shabeelka maqaaradiisa, sufufkiisa. Sufufka waxaa weeyaan waa wax la yeelo taxta surj, muxuu ahaa, kooraha hoos iskaga dhiga weeyaane, kaasaa yaa la yihahdaa. Waxaa kaloo ay la yihahdaa maa yudacu taxta duruuc, dirca hoostiisa iska xijisiiyo suufkiisa. Marka sufufu numuuri, baalka shabeelka suufkiisa iyo la jilciyo oo maqaarkiisa oo la jilciyo, wax saas oo kalea. Qaala waxay hi: nacam, waan maqalay. Qaala: wa ana ashhad, ana maqhraati baan ka ahay. Saxiix wey. Wa can Ilmiqdaam waxaa laga wariy bn Macdikariba anahu qaala liMucaawiya, wuxuu ku yidhi: anshudaka Allah, Mucaawiya maanta la dhaarinaya, Ilahi baan kugu dhaariya, hal taclam, ma ogta ana rasul sal slam nahaa inuu reeb can lubsi juluudi sibaaci, duwaaga maqaarkiisa in la xidho oo muxuu ahaa go-yaal ama bustayaal ama lahuwado, warukuubi iyo in lagu fadhiisto caleyha, cala aljuluud, maqaara in lagu fadhiisto oo hoosta la marsado. Qaala nacam, waan maqlay bu nabigu reebaya sal ly slam. Rawahu Abu Daawud wanasaa'i, saxiix wey. Wa can Ilmiqdaam bin Macdikariba qaala nahaa rasul lah sal slam, wuxuu reebay can alxariiri wadahabi, xariirta iyo dahabka waa la xarimay in la isticmaalo. Weliba ragga waa loo diiday. Wamayaathir numuuri, maqaar maaratay shabeelka bari dhowrkiisa. Rawahu Axmed wanasaa'i. Mayaathir waa jamcu maythara. Maytharaduna waxa weeyaan wax ay haweenku u samayn jireen raggooda oo ay gaadiidka ay fulayaan, ay ku fadhiisanayaan, waxay salka iskaga dhigaan oo kale u ahaa. Harqad ahaan baa intii loo sameeyo dee suuf wax lagu guro yaa salka la dhigan jiray. Gawaarida iyo waad aragtay kursiga caadiga lagu fadhiisanayo ka soo yar koreeya oo gaaban oo darawalka iyo kor u yar qaadaya jira, taasoo kale u ahaa. Marka wuxuuna ka samaysnaa baalkaasi shabeelka ah harqadiisi, maqaarkiisa wuxuu ka samaysnaa harqada laga dhigay shabeelkaas ka samaysnaa. Markuu xariir yahayna waa sidoo kale. Maytharat alxamraa baa soo aroortay. Maytharat alxamraana waa xariirta weeyaan oo bari dhowr laga dhigtay. Wa mayaathiru numuuri, shabeelka maqaarkiisa oo bari dhowr laga dhigto, salka loo dhigto. Rawahu Axmed wanasaa'i. Wa can Abi Hurayrata can nabi sal slam qaal laa tasxabu lmalaa'ikatu, malaa'igtu lama saaxiibto, rufaqatan, koox, fiiha jildu namirin, shabeel maqaarkiis wadata, oo kuwa shabeelka iyo daba orde ee maqaaradiisi iyo la soo baxa, inta ay maqaarka wataan malaaig isma arkayaan, isma arkayaan. Marka sidiisuba wax fool xun u yahayba. Dowladahana de hadda waaba diidan yihiin, contraband iyo wax bay dhahaan. Sharciga xaggiisu contraband marka horeba ka ahaa in la isticmaalo, la xidho, lagu fadhiisto, maarata la wato, intaba malaa'igta xataa kula socon mayso. Rawahu Abu Daawuud, waa xadiid xasana. Wa hadihi nusuusu, buu ku lehay musanifka, nusuustan aan kuusoo dareeriyey, tamnacu waxay reebaysaa isticmaala jildi maa, xayawaan maqaarkii in la isticmaalo, aan laa yu'kalu la cunayn laxmu hilibkiisa. Fil yaabisaati looma isticmaali jiro, wax angegan looguma isticmaali karo, qamandi iyo masage iyo gale iyo bariis iyo wax angegan laguma shuban karo. Wa tamnacu, iska dhaaf wax qoyane. Marka yaabisaat haddii la diiday, wixii qoyanaan min baabi awla ufahan. Fil yaabisaati baana xataa loo isticmaali karin wey. Wa tamnacu waxay diideysaa nusuustani bicumuumiha, caamkeeda markii la fiiriyo, dahaaratuhu, inay maqaarka xayawaankaas iyo sibaaca iyo dugaagaasi maqaarkiisa inuu daahir yahay ayay diideysaa, bidakaatin uu ku daahir noqonayo, gawrac la gowracay, aw dibaaqin, magdin la magdiyey. Kolba haddii hilibkiisaba aan la cunaynin, hadduu baktiyana waan magdin ma dhihi kartid, sida xayawaankii makuulaxmi hilibkiisa la cunayo oo magdintaas ku daahir noqon ma dhihi kartid. Haddii maaratay la gowracana gowracaas ku daahir noqdo ma dhihi kartid. Ila maqaarka sidiisaba laba shay buu ku daahir noqdaa: bidakaatin sharciyin wa bidibaaqin. In la magdiyo hadduu bakti yahay oo la magdiyo maqaarka lagala baxo uu ku daahir noqdaa. Haddii la gowracana dee magdinkaagama baahna, maqaarka baad angejisan, waa ku daahire. Laakiin waa xayawaanka hilibkiisa la cuno, kuwan dugaaga ahayn hilibkiisa la cunin maya. Ha, wuxuu ku leeyahay watamnacu waxay mancinaysaa nusuustu bicumuumiha, cumuumkeeda markaa isha mariso, dahaaratuhu, dahaaratu aljildi, xayawaankaasi maakulaxmiga aan ahayn hilibkiisa la cuno maqaarkiisa inuu daahir noqonayo diideysaa, bidakaatin ku daahir noqoto, gawrac la gowracay, aw dibaaqin, maarata magdin la magdiyey. Labada midna wax tari mayso wey, labada midna wax tari mayso. Baabu ma jaa fi tadhiiri dibaaqi, dibaaqa oo wax lagu dahiro. Marka laga hadlaayo dahaarada sideedaba ayaa waxay u qaybsantaa wax maqaasidahoo iyo wax wasaa'il, wasaa'il, wasaa'il bay dhahaan culimadu. Wasaaishii bay ka mid tahay. Waxyaala wax lagu magdiyo waxaa ka mid ah waxyaala wax lagu dahira de biyaha iyo tura carada iyo muxuu aha istijmaarka iyo waxaas o dhan ba wax lagu dahiriyaa. Waa wasaa'il tadhiir wey, waxyaa lagu dahaar qaato. Waxyaalaha marka wasaa'il wasaa'ilkay tan ku daraan magdinta iyo maa jaa fi tadhiiri dibaaqi, magdinta in wax lagu dahiriyo oo maqaarka asaga ahe maytadii iyo aan la isticmaalaynin, xurima calaykum mayta la yiri, waxyaala laga soo reebay waxaa ka mid ah haddii la magdiyo. Wa can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi tusudiqa calaa mawlaatin, addoon limaymuuna ay laheyd baa waxaa lagu sadaqaystay. Yani markii la xoreynay waa la dhahaa mawlaade, Maymuuna mawladeedii ay xoreysay, bishaatin, neef adhi lagu sadaqaystay. Famaatad, way ka dhimatay, shaatadii baa dhimatay, neefka adhiga ahay gabadha la siiyey waa ka baktiday iyadoo la gowracin. Famara biha rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam, nabigaa soo maray neefkii oo bakti oo lugta taagi meel yaalla. Faqaala wuxuu yidhi hal akhadtum, maad la baxdaan, ihaabahaa, maqaarkeeda, oo fadabaqtumuuhu, aad magdisataan, oo fantafactum bihi, aad isticmaashaan, ha intifacsataan, oo haddaad weel ka dhiganaysaan iyo haddaad masalla ka dhiganaysaanba. Faqaaluu, markaase waxay dhaheen saxaabadii inahaa mayta, mayta wey. Maytana Qur'aanka Ilahay muxuu ku yidhi? Xurimat calaykum almayta, tanaan taagannahay, inahaa mayta. Marka waxaad garanaysaa alaslu xamlu lcaami calaa cumuumihi, asalka waa sidaas mutacaaraf caleyhi fi saxaaba. Shayga caamka, lafdiga cumuumka ee siyaq lcumuum wata ee caam ku yimid, in caamkiisa lagu wado Oo wixii soo hosgelaya furuucii masaa'il oo dhan ba lasraaciyo, isku xugun laga dhigo. Hada huwa alasl, sidaasaa asala, xataa ya'tiya maa yukhasisu, ilaa wax khasisa oo soo reeba qaar kamida caamkaasi ajzaadiisa, qaybihiisa qayb kamida wax soo reeba ilaa la helo, caamkaa unbaa wax lagu socodsiin. Marka aayadda maxay ahayd? Cumuum bay ku timi, xurimat calaykum almayta, soo caam aha almayta? Ya, waa caam. Maytadaas ayadaa maqaarkeedi iyo hilibkeedi iyo dhacaankeedi wax o dhan waa la israaciyay, xurima calaykum almayta. Marka waxay dhaheen inaha mayta yaan taaganahay. Faqaala nabi wuxuu yihi, waa istitnooday. Marka istitnuu la yimid iyo muxuu ahaa takhsiis. Inamaa xaruma, waxaa un xaaraana, akluha, in la cuno, in la cunaa xaaraana, ee inaad maqaarka la baxdo lama diidin. Rawahu ljamaca ila ana Ibna Maaja qaala fiihi can Maymuna buu yidhi. Jacalahu, wuxuu ka yeelay Ibnu Maajah riwaayadan min musnadiha, musnadu Maymuna. Musnadu Maymuna hadduu Ibnu Maaja ka dhigay, jamaacada kale maxay ka dhigeen xadiidka? Musnadu man? Ya, musnad Ibn Cabaas. Musطalaxaadka waa inaad fahamtaa. Musnad maxaa looga wadaa? Musnad waxaa la yidhahdaa axaadiista saxaabo, saxaabiga loo la ictibaaro, saxaabiga warinaya loogu magacdaraya. Saxaabiga unbaa la fiirin. Masaaniid haddaad maqasho, saxaabi walba wuxuu wariyo gaar laiskugu aruuriya, waxaa la dhahaa masaaniid. Marka hadda damcdo inaad xadiidkan baadho oo kutubulmasaaniid aad ka baadho, sida Musnad Axmed bin Xambal, Ibn Cabaas baad ka baadi, axaadiista Ibn Cabaas lagu soo aruuriyay, wuxuu Ibn Cabaas wari aad ka baadi, mise waxaad ka baadi Maymuna xadiidkeed ka baadi? Keed ka baadi? Ya, haddaad raadinaysa
Jamaacada midkay mareen hadaad raadinayso.
Ana Musnad Axmed baan ku, Musnad Axmed xagee ku jira? Musnad Axmed xagee ku jira hadda? Aywa, oka hadda keentay, jamaacada keentay, jamaacada wey. Marka haddaad hadda Musnad Axmed ka baadhaysa xadiidka, xageed ka baadhi? Maymuna haddaad ka raadaysa ka heli maysid Musnadu Maymuna. Waxaad ka raadin Musnad Ibn Cabaas baad ka raadin. Lakin Ibn Maajah xadiidkan waxaa wariya Maymuna waris. Riwaayada hore marka Cali Ibn Cabaas suuqa calaa Maymuna, Maymuna ka sheekeynaya. Marka xadidka ninka sheekeynaya wata ee qisada ka sheekeynaya, badalqisa waa Ibn Cabaas wey. Laakiin riwaayada markay Ibn Maaja aad tagto, Maymuna wey waxa xadiidka ka sheekeynaysa, ayadaa ka warramaysa inay mawladeedii ka dhintay, neef ari ka dhintay, deena nabigu saa yiri. Walaysa fiihi lilbukhaariyi wannasaa'iyi, xadii kuma sugna Bukhaari Nasaa-i dikru dibaaqi bixaalin, mar raba dibaaq iyo magdin. Fahal akhadtum ihaabiha fadabaktumuuhdaas kuma jirto. Fantafactum taa bay ku boodeen. Fahal akhadtum ihaabiha fantafactum bihi, ku intifacdaan. Lakin lafdi dibaaq kuwa kalaa sheegay, marka lagu kala barbaray, markay jamaaca lagu yiri baa lakala saarsaaraya. Wa fii lafdin, lafdi liaxmeda, Axmed Ibnu Xambal u sugnaaday, wuxuu yihi ana daajinan, neef ari ahoo qoolis ahoo guri jooga, iskoriska aan dhahna wey, guryaha jooga ee waxii un la soo helo dadka wax la cuna loo tuuro. Ana daajinan, ceesaan guri jooga oo qoolisa, limaymuunata, Maymuuna ay laheed, yaa maata dhimatay. Marka Maymuunada marka loo nisbeynaya, mawlaheedii baa iska laheed, ayadiiba marka laga yaabaa in saas loogu nisbeeyey iska majaaz ahaan, ama ma ahee dee waxaa weye Maymuunana way ka dhacday qisada, laba way soo tacaduday, marra mawladeed, mar ayada. Faqaala rasuulu lahi sal slam ba wuxuu yihi: ala intafactum biihaabiha? Lakin sida muuqato waa inay taa un tahay, maad maqaarkeeda intifaacsataan oo aad isticmaashaan. Alaa dabaqtum, ma magdisataan? Fa inahu dakaatuhu, magdintaasaa gawrac u ahe. Fa inahu magdintaasi, dabqigaa la magdinayo, yaa dakaatuhu gawrac u ah. Marka fa inahu dakaatuhudaasi waxay kutusaysaa xayawaanka maqaarkiisu magdin uu ku daahir noqon karo waa inuu yahay xayawaanka marka la gowraco la cuno ee gawraca ku xalaalo, kaasaa magdinna ku xalaaloobay markuu dhinto. Fa inahu dakaatuhudu macnaha waa saas, leannahu tadkiyada iyo waxaa la isku shabahayaa magdinta. Marka wixii magdin, wixii gawrac ku maarata ku xalaaloobo, yaa magdinna ku xalaalooba. Walidalika Awsaaci raximah llahu adilada uu daliishaday ka mid tahay xayawaanka ma'kuul laxmiga ee la gowraco kaa bes ah umaa la magdin karaa. Wa hada tanbiihun, wuxuu noo cadaynaya o noogu baraarujinaya xadiidkan calaa ana dibaaqa, magdintu, inamaa yacmalu, inuu shaqayni, fii ma wax ay tacmalu shaqaynayso fiihi dakaatu gawrac, gawraca meesha uu mari iyo waxa uu qaban ayuu magdintuna qaban. Oo haddaad neefkan gowracdo maqaarkiisa waa ku daahir, soo maaha? Haddii la magdiyo isagoo bakti ana, maqaarkiisu isaguna daahir weeyaan. Saas macnaha waa saas. Wa fi riwaayati liaxmeda wa Daara Qudniy, wa fi riwaaya, riwaayo, riwaayadaasoo liaxmed usugnaatay wa Daara Qudniy, labadoodaas midna Musnad bu ley, midna Sunan buu leeyahay. Yudahiruhaa, waxaa dahiraya maqaarka almaau, biyaha iyo walqarad, abqada. Qaradku waa maado xaar oo kulul oo waxyaalaha markii neefka maqaarka laga bixiyo la socda, ama baruur ama xaydha ama duhuun ah ama dhiig ah, waxaas o dhan baa lagu xaaqaa oo lagu dhabaabi'iyaa. Markaa kadib baa deena biyo lagu shubaya, markaas wuxuu noqon Maro la dahiray oo kale, mutanajis oo kale oo la dahiray. Marka wuxuu leeyahay yudahiruha almaau, biyo iyo walqard abqada. Abqada marka la isticmaali jiray, abqada iyo digada shimbiraha iyo xaalkood. Rawaahu Daaru Qudniyu maca gayrihi ayuu weriyey, wa qaala hada asaniidu sixaax, waa asaniid saxiixa. Wa can ibni Cabaasin qaala samictu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam baa naqlo yaqulu leh: ayuma ihaabin, maqaar alla maqaarkii dubiqa la magdiyaa, faqad dahura, waa daahir noqday. Rawahu Axmed waMuslim wibn Maaja waTirmidi. Waqaal qaala Isxaaq ba wuxuu leeyahy can Nadr ibn Shumayl uu ka wariyay: inamaa yuqaalu ihaab, ihaab waxaa la dhahaa lijildin maqaar lijildi maa yu'kalu laxmuhu, xayawaanka hilibkiisa la cuno maqaarkiisa ihaab la dhahaa, intaan weli la magdinin. Markii la magdiyana magac kaluu yeelan. Nacam. Wa can ibni Cabaasin can Sawda zawji nabi sal slam, Sawda binti Zamca radia allahu canha, qaalad waxay tihi: maatat, waxaa dhimatay, lanaa anaga xagga anaga shaatun shaato, yani maata shaatun lanaa, neef adhoon anaga aan lahayn yaa naga dhimatay, way iska baktiday. Fadabaqnaaha, waa magdinay, dabaqnaa maskaha, maqaarkeedi, maskigu waa maqaarkii jildigii, maqaarkeed intaan kala baxnaan magdisanay. Uma maa zilnaa, kamaana zuulin, nantabidu, inaan ku qoysanayna, fiihi, maqaarkaasi, sharaabka iyo waxyaalaha casiiraadka iyo aan ku qoysanayno. Nabdiga waxaa wala timirta iyo cirabka iyo biyo weel ku shubaan bay ku ridi jireen. Markuu ku mayaaday deena sharaab ahaan u cabi jireen. Ila waxyaalahan hadda wax lagu shiida mayna haysanin. Nantabidu fiihi xataa saara shanan, ilaa uu ka noqday sibraar shani ahoo yani duugoobay. Shaniga waa marka uu baali noqdo ayaa la dhahaa shani la yihahdaa. Markuu aad duqoobo yaa shani la yihahda, ilaa uu wax duugaho duqoobay ka noqdo. Rawahu Axmed wanasai walbukhari. Wa qaala ana Sawda makaana can, markaa makaana can, can iyo ana Sawdana waxay kula duwan yihiin waa ti haddaan soo marin oo kale. Haddii can Sawda la yidhaahdo waa musnadu Ibn Cabaas, haddii la yihahdo ana Sawdata qaalat, warka waxaa wadata Sawda oo musnadu Sawda noqon. Wa can Caaishata ana nabi sal slam amara, wuxuu amray an yuntafaca bijuluudi lmaytati, baktiga maytada maqaarkeeda in lagu intifaco, idaa dubiqat, markii la magdiyo waa la isticmaali karaa. Rawahu lkhamsa ila Tirmidiyu. Marka xadiistaasi waxay gidi xoojinaysaa qolada qabta in xayawaanka haddii la magdiyo maqaarkiisa la uu daahir yahay, makuul laxmi yahayna. Waxa uu daliila juluudu sibac baan soo maray oo la diiday. Waxaan kaloo soo maray tashbiiha ah inamaa dakatuhu, muxuu ahaa, dibaaquhu dakatuhuda soo socotay iyo waa caddaynaya iyaduna. Marka qolada le daahir iyo baatinba uu daahir noqon, daahir iyo baatinba maqaarka haddii la magdiyo waa daahir, qolada qabtana xadiidkan haddaan soo maray bay deliishanayaan. Waa kan leedahay Sawda maxay tiri? Uma maa zilnaa nantabidu fiihi. Marka wax qoyan bay ku shuban jireen, wax qoyan. Qolada markale wax angegan baa loo isticmaali karaa, xadiistana lagu radinaya. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam amara an yuntafaca bijuluudi lmaytati ida dubiqat, haddii la magdiyo in la isticmaalo. Rawahu alkhamsa ila Tirmidi, Tirmidi mooyeen. Walinasaayi waxaa laga wariyey, suila, waa la weydiiyey annabiyu sal slam can juluudi lmayta faqaal dibaaquha dakatuha. Marka waxaa weeyaan waa tashbiih baliiq wey. Dibaaquhaa, magdintaa la magdiyey, yaa dakaatuha, gawraceedii ah, isagoo la gawracay buu la mid yahay. Kolba haddaabaad magdisay oo aad maqaarkii ka bixisay wixii loo baahnaa in laga saaro, maqaarka wuxuu noqonayaa sidii neef la gowracay maqaarkii oo kale noqonaya. Marka qolada qabta xayawaanka ma'kuululaxmiga waa inuu yahay oo shardi qabta ayaa xadiidka daliishanaysa. Awsaaci baa ka mid ah ragga madhabkaa qaba. Walidaara Qudniy canhaa Caaisha waxaa laga wariyey can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yihi: dahuuru kuli adiimin, maqaar kasta waxa dahiraya dibaaquhu, magdintiisa wey, in la magdiyaa dahiri. Qaala Daara Qudniy isnaaduhu kulluhum hiqaat, dhammaan sanadka waa hiqaat bu kuley, laakiin xadidku waa xasan. Baabu taxriimi akli jildi lmaytati wain dubiq. Waxaa laga hadlaya waa isticmaalka maqaarka la magdiyey ee asaga in la googoosto la cuno ma bannaan tahay hadduu yahay meyto? Maya. Magdintaasi waxay ku dahiri isticmaalkii kale ee inaad cunto maya. Wa can ibni Cabaasin qaala maatat shaatu, neef adhi ah bakti, lisawda binti Zamcaa laheyd. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, maatat fulana, heblo way dhimatay. Hadde xoolaha magac baa loo bixiya, mogta xoolaha magac baa loo bixiya. Hashi hebleheed iyo ridi hebleheed iyo sacdi hebleheed waa la somo ya. Marka ridi hebleheed way dhimatay, tacni waxay u jeedaa ashaata, neef aday u jeedaa, shaatadii u jeedaa. Faqaala wuxuu yihi: falawlaa akhadtum maskaha, maqaarkeeda maxaad oola bixi weydeen oo iskaga jiideen? Qaaluu waxay yihi: anaakudu maska shaatin qad maatat. Waa inkirta. Anaakudu, ma waxaan qaadanaynaa, maska shaati, neef adhiga maqaarkiis, qad maatad, baktiday? Faqaala laha rasul sal slam wuxuu ku yidhi: inamaa qaala allahu tacala, wuxuu Ilaahay yidhi un: qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yadcamuhu ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin. Akli baa laga hadlay, cunitaan. Laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaram calaa daacimi yadcamuhu, wax la cuno taas waa. Marka meytada marka laga hadlaya cunitaan baa la sheegay waxa la xarimay. Xadiidkiina waa ku fasiray inamaa xurima akluha Wa antum laa tadcamuuna, idinkuna ma cunaysaane. In tadbaquu, haddaad magdisataan, maqaarka la baxdaan, tantaficuu bi, waad intifacsanaysaan. Siyaalo kale wax ku rita, ku fadhiista. Ee cunitaanka waxa la diiday waa in la cuno, dacaam laga dhigto. Marka hataa haddii la magdiyo lama cuni karo. Fa arsalat ilayhaa, waxay u dirtay, qof bay u dirtay, ilayhaa shaatadii, oy ti war noo soo jiida shaatada markaan maqaar kala baxnay la jiiday. Fasalakat, markaasay deena maqaar ka dhigtay. Salkigu waa maqaarka oo laga bixiyo ayaa la yihahda. Fasalakat, markaasay ka bixiyeen maqaarkii iyo jildi baskaha maqaarkeedi. Fadabaqad, way magdisay. Fatakhadat minhu, waxay ka samaysatay sawda maqaarkii qirba, sibraar, sibraar oo wax lagu shubto. Xataa takharaqad, ilaa ay ka dildilacday cinda agteeda, say u agtaalay deena u isticmaalaysa bay ku dildilacday. Rawahu Axmed biisnaadin saxiix. Baabu ma jaa fi naski tadhiiri dibaaqi, megdinta maqaarka la megdinayo. Waxaan soo maray inay sidaas uu daahir ku noqon neefkii baktiye maqaarkiisa haddii la megdiyo. Arrinkaas qaar culamada ka mid a waxay qabaan inaynan waxbaba ka banaanayn oo warka asaga ah la nasakhay oo hadda maqaar aan la megdin karin, megdintaan uuna daahir ku noqon karin. Qolaas sidaa qabto ku tagtay. Daliilkoodii marka musanifku keenaya. Marka musanifka raximahullah, fuqahadu markay hadlayaan masaa-ishay ka hadlaan, masaa-isha farciga ah iyo fiqiga iska ayay ka hadlaan. Laakiin musanifka asaga wuxuu ku keenayaa masaa-isha iyo fiqiga aimada ay ku tageen, fulan fulan baa ku tagay lagu leeyahay, maxay ku ta'siiliyeen adiladoodii, adilat lmasaa'il yaa hadda meesha lagu keenaya. Abwaabtaasna waa sidii masaa-ishii oo uu ku ishaarayo, masalo walba iyo daliilkeedii wey. Marka masalo walba iyo daliilkeedii. Marka in fiqiga la akriyo way fiican tahay, laakiin waa in la sheegaa fiqiga asaga ah iyo wuxuu cuskanaa in la fahmo wey. Daliilkii marka waa kan. Qolada qabta in maqaar la magdiyey una daahir noqonaynin, adiladay daliishadaan baa kana, waa la nasakhay bay leeyihiin adilada hore. Can Cabdillaahi bni Cukaymin qaala kataba ilayna rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu noo soo qoray qabla wafaatihi bishahrin, intuuna dhimanin bil ka hor yuu warqad soo qoray. Ninka la yidhaha Cabdullahi bn Cukaym Aljuhani, waxaa warqadda ku qoran: anlaa tantaficuuha, ay intifaacsanina, min almaytati, baktiga xaggiisa, biihaabin, maqaar, walaa casabin, seed, maqaarkiisa iyo seediisa midna ha isticmaalina. Maqaarka iyo seedahana xarki iyo waxbaa laga samaysan jiray lene. Rawahu alkhamsa iyo muxuha udbaha iyo muxuuha dhegahana waa lagu qaban jiray oo lagu qurxin jiray, lagu xiri jiray. Walam yadkur minhum lmudda, ma sheegin muddadii, hayru Axmed, Axmed mooyeene, wa Abi Daawuud mooyeene. Muddadaas oo qabla wafaatihi bishahrin, warqadda markay imaanayso nabiga intuu dhimanin ka hor bil bay ahayd. Waxa uu sheegay un Axmed iyo Abu Daawuud baa sheegay, ee khamsadan saddexda kale mayna sheegin. Wa qaala Tirmidiy, wuxuu yihi: hada xadiidun xasan, saas ku leeyahay. Walidaara Qudniyi waxaa laga usugnaaday fi sunanihi ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kataba ilaa Juhayna, Juhayna qabiilka la yidhaahdo yuu warqadu qoray. Kataba ilayna haddaa soo martay, haddana kataba ilaa Juhayna, waxa uu u qoray: inii kuntu, waxaan ahaa, nabigaa qoray, rakhastu lakum, kii inii ogolaaday, fii juluudi lmaytati, maytada maqaarkeeda. Faida jaakum kitaabii, warqadayda markay inii timaado, haadaa tana, falaa tantaficuuha, isticmaalina o intifacsanina, min almaytati, bakta, biihaabin, maqaar, walaa casabin, seed, midna ha isticmaalina. Qolada marka waxay leeyihiin waa ka waa la xarimay, waagii hore waa la ogolaa. Kuwa kalena waxay leeyihiin jawaabay ka bixin xadiidka. Jawaabaha waxaa ka mid ah lafd liihaab. Lafd liihaab waxaa la dhahaa aljild qabla dabqi bay leeyihiin. Maqaarka intaan weli la magdinin ba ihaab la yihahdaa. Laakiin warkan liskuma waafaqsana. Cilo sabab kalaa jirto oo lagu radiyey oo ay ka mid tahay alidiraab. Walilbukhaariy fi taariikhihi, kitaabkiisa taariikhda wuxuu ku soo saaray ataarikh alkabiir, can Cabdillahi bni Cukaym isagoo ka wariyay, qaal inuu yihi: xadahanaa mashiikatu lana min Juhayna. Haddaa wuxuu lahaa kataba lana, kataba ilaa Juhaynata mashiikhatan lana min Juhayna baa noo warramay annaga, toos warqadda nooguma soo dhicin. Ana nabiy sal slam kataba ilayhim, inuu u qoray anlaa tantaficuu min almaytati bishay, waxnaha ka isticmaalina maytada, hadday noqoto ihaab iyo hadday noqoto casab, seedihii iyo maqaarkii. Wa akharu ahli lcilmi buu ku leyahy musanifka, ahlulcilmiga badankood calaa ana dibaaqa, waxay ku tageen dibaaqa iyo megdintu xayawaanka maytada maakulaxmiga hilibkeeda la cuni jiray haddii baktido maqaarkeeda haddii la megdiyo, mudahirun inuu yahay mid wax dahiraya dibaaqaas iyo megdintaas. Fi ljumla, duuduub ahaan waa isku waafaqsan yihiin, way u badan yihiin fi ljumla, laakiin aktharkaasa iskhilaafi oo madaahirka ka daahir noqon, baatinkana mabaaqi ma maayic baa loo isticmaali karaa mise yaabis, waxaan gegan wax qoyan, ha isku khilaafaan tafriicaadka iyo masaaisha hoose, laakiin fi ljumla waxay isku waafaqsan yihiin ana dibaaqa mudahir, megdinta inuu dahirayo maqaarka iyo muxuu aha haragga. Maxay isku waafaqeen? Lisixati nusuusi bihi, nusuusta masalada ka hadashay asixidda ay asaxday darteed, xadiis fara badan Oo in badan soo maray iyo ka badan ba way jirtaa. Wa khabaru Cukaym see la yeeli oo ka hor imaaday oo le waa la diiday. Wuxuu leeyahy wa khabaru Ibnu Cukaym, Cabdullahi ibnu Cukaym Aljuhani, khabarkiisu laa yuqaaribuhaa, ooma dhowaanayo inuu la simay iskaba dhaafe, fi sixati, xagga sixada, iyo wa quwati, xagga awoodda, liyansakha, inuu nasakho maba kari karaba. Maxaa yeelay marka waxuu nasakhayo naasikhay mansuuqu waa inay labadaba sugan yihiin, oo midka naasikh nasakha uu thaabit yaa laga maarmaana. Wa ilaa xadiidkan idiraab baaba lagu haystaa, waa mudarib baa la leeyahay. Marna waxaa la leeyahay waa irsaal, oo Cabdullahi bnu Cukaymka markuu leeyahay kataba ilayna rasuulullahi, taabici buu ahaa, see ilaynaha udhihi karaa ayay qabaan. Qaarna waa qabaan saxaabi inuu yahay, oo asagaa isku haystaa, waa taabici, waa saxaabi. Mar Juhaynuu yiri, mar mashiikha buu yiri, mar kataba lanaa buu yiri, idiraab fi lmatni ama fi sanad. Qaala Tirmidi, wuxuu yiri Imaam Tirmidi ba wuxuu leeyahay: wa samictu Axmed bn Xusein baan, Axmed bin Xasan baan maqlo, yaquulu leh: kaana Axmed binu Xambal wuxuu ahaa yadhabu kii taga ila, yani yadhabu kii qaba oo ku tegay ilaa hada alxadiid, xadiidkan uu ku tegay oo marka hore qabay oo madhabkan uu qabay, oo wuxuu qabay in hadda waxa la yidhaahda maqaar oo magdin la magdiya ku daahir noqon inuusan jirin, sidan uu qabay. Lima dukira fiihi, wixii loo sheegay darteed oo xadiidka lagu dhex sheegay oo ah qabla wafaati bishahrayn, ila nabiga alay sl aakhir cumrigiisa xadiidka la sheegay. Marka wuxuu dhihi jiray wixii hore o dhan haysanay ee ka horreeyay nabiga alayh isalaatu wasalaam intuunan soo dhawaanin cumrigiisa oo idilhad kana ka dambeeyey. Wa kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: hada xadiidkan qabla wafaati bishahrayn sheegaya aakhiru amri. Riwaayada hore bishahrin bay tana bishahrayn. Marka wuxuu le kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: hada kan aakhiru amri rasuulillah, rasuulka alayh salaatu wasalaam awaamirtiisa uu bixiyey kii u dambeeyey wey, kanaa u dambeeyey, oo yuukhadu awaamir rasuulillah alaakhir falaakhir, ka dambaa la qaadan, kii horena waa la nasakhay. Uma taraka Axmedu, asagoo sidaa qabay oo qaba inaan maaratay maqaar la magdiyo una daahir noqonaynin, haddana waa iskaga tegay xadiidkii. Taraka Axmed hada alxadiida, waa ka noqday, lama darabuu, markay isku khilaafeen, fi isnaadihi, sanadkiisa idiraab baa ku sugan, xaythu rawaa bacduhum, waxuu qaarkood wariyey oo faqaala yidhi can Cabdillahi bni Cukaym can ashyaakhi min Juhayna kataba lana, intaasoo war ah. Marka waxaa weeyaan wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun cinda esh, cinda uhayli lfani, halkaas salka u saaray. Marka mudaribun min anwaaci alxadiidi daciif, xadiidka daciifka qeyb kamida weeyaan. Marka xadiidka isaga laguma camal falayo, lamana qaadanaye, asalkii ku noqo ahaa in maqaarka haddii la magdiyo daahir noqonayo. Baabu najaasati laxmi alxayawaani aladi laa yukalu ida dubix, wuxuu ku saabsan yahay najaasati laxmi alxayawaani, xayawaanka hilibkiisu inuu najaas yahay. Waa xayawaankee? Alladii midka laa yukalu aan la cuni idaa dubix, haddii la gowraco. Midka isagoo nool intii la soo qabto haddii la gowraco hataa hilibkiisa aan la cunaynin, de hilibkiisaas haddaaban la cunaynin nijaas weeyaan. Waa nijaas. Najaasatu laxmi alxayawaan aladi laa yukal idaa dubixa waa nijaas buu leeyahay. Oo wuxuu u dhawaadaa iyo muxuu ahaa weelashii lagu kariyey iyo wax dhan waa laska dhaqi, waa laska dhaqaya. Can Salamata bn Akwac qaala, leanna waa laba xugun oo shaygu inuu xaaraam yahay iyo inuu yahay nijaas waa laba masalo. Mar walbaba ma dhacdo shayga hadduu xaaraam yahay inuu nijaasna yahay, ma dhacdo. Waxaa dhici karta shayga inuu xaaraam yahay isticmaalkiisa, laakiin nijaas unan ahayn waa dhici karta. Maro la soo xaday waa xaaraan, laakiin in la taabto oo la huwado nijaas maaho, iska dhaqi maysid, iska dhaqi maysid. Marka tan hadda waxaa weeyaan se waana xaaraam aklahu in la cuno, wuxuu taabtana waa nijaas iskugu daray. Can Salamata bn Akwacin qaal: lama amsa alyawm aladii, maalintii markii galabkeedii la gaaray, futixat calayhi calayhim, loo furay saxaabada iyo nabiga, fiihi yoomkaasi Khaybaru, Khaybar maalintii loo furay markii galabteedii la joogo oo guushii muslimiinta ay heleen oo xusuuntii Khaybar gacanta lagu dhigay, awqaduu, saxaabadu waxay shiteen niiraanan, dabab, kathiiratan, fara badan, afarta garjaha dab laga wada shiday. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yihi, waa habeen len, maa hadihi naaru, maxay tahay dabkan wada holcaaya? Calaa ayi shayin, sheegee baa yutuuqiduuna, aad u hurinaysaan oo lagu karsanaya? Qaaluu waxay dhihi: calaa laxmin, hilib baa lagu karinaya. Qaala kama hadhina, wuxuu yihi: calaa ayi laxmin, hilibkee wey? Qaaluu waxay dhihi: calaa laxmi alxumuri linsiya, dameerihii guryo jooga ahaa ee la raran jiray, ilan xumur linsiya iyo xumur waxshiya u qaybsamaane, kuwan dameer farowga maaha, dameerihii la dhaqanay ee la raranay kuwii baa la karsanaya oo nin walba dameer ku dhegay oo gowracanaya. Meel beer ahayd oo dameeruhu ku badan yihin bay ahayd. Kuwii banaanka u soo baxay ee xusuuntaba ka soo booday beeraha dhex jooday kuwii baa lagu bilaabay. Faqaala, aad baa loo gaajooday, maalmo badan baa cunto aan la cunin. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ahriiquuhaa, daadiya hilibka, hala daadiyo, waksiruuha, jajabiya weelashana, weelashana la jajabiyo. Weelash baa hadda la haystaa, soo ma artid? In la daadiyo hilibkii waa xaaraam, lama cuni karo.
In weelasha la jebiya maxaa keenay? Waa nijaas, waa nijaas, weelkii baa nijaasoobay. Faqaala rajul, nin ba wuxuu: ya rasuul Allah, aw nuhriiquha, ma intaa iska daadino oo wanaqsiluha, weelasha dhaqano, ila weel hadduu nijaasoobo dhaqid baaba ku filan, maan dhaqano? Faqala nabi wuxuu yihi: aw daaka, saa yeela. Marka hore tacziir bay ahayd iyo canaan, jajabiya. Kadib markay calaacaleyn oo dheheen maan iska dhaqano, nabi Allow, marka wuxuu yihi dhaqda. Marka inay nijaas yihiin baad garan. Dameer hilibkeed weelkii lagu ridaa, weelkaa waa nijaasoobay, weelkaa waa nijaasoobay, aan la iska dhaqaa wey. Faqaala wuxuu yihi: aw daaka. Waxaa lamida xayawaanka haddii la gowraco aan la cunaynin, gowrac xataa xalaal ku noqonaynin oo dhan baa lamida. Libaaxii baa soo geli, dawacadii waxaa soo geli, waxaaso dhan baa soo geli, shabeelkii baa soo geli. Faqaala wuxuu yihi: aw daaka, saa yeela. Wa fii lafdi faqala: iqsiluu, iska dhaqa, iqsiluu, dhaqa. Wa can Anasin qaala, Anas wuxuu yihi, Anas bn Malik Albasriy Abu Xamzata raximah radia allahu canhu ardaah, asabnaa min luxuumi lxumuri, dameeraha hilibkoodii baan helay, yani yoma Khaybar bu ujeedaaye. Markaasaan deena gowracno, dameer hilibkood dabka saaranay. Fanaadaa munaadi rasuuli llahi sala allah alay wasalam, dhawaaqihii rasuulka dhawaaqay. Abu Dalxu ahaa, Abu Dalxa oo nabiga la socday Khaybar si gaar waa kii oo la socday Anas iyo Abu Dalxaba nabiga iyo garab socdeen oo ka harin ilaa uu ka soo gadoomay. Qisas fara badan baa jira masalada caddeeyey iyo xadiis fara. Fanaadaa munaadi rasuulillaahi ayaa dhawaaqay oo amarna siiyey. Waxaa la yidhi, waxaa tirahdaa: in Allaha wa rasuulahu, ilahay iyo rasuulkiisa, yanhaakum, waxay naga reebayaan, can akli luxuumi lxumuri, dameeraha hilibkeeda inaa cuntaan, fa inahaa rijsun aw najisun wey. Saas shakraawi, waa nijaas. Marka halkaasna waxay ku caddahay in hilibkaasi xayawaanka aan gawrici haddii la gowracan xalaal aan la cuni karin, hilibkooduna inuu nijaas yahay ayay inoo caddaysay. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala Allah wasalam ala Maxamed.